Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu eegi doonaa qeybtan C-da ama limit at infinity. Hore waxaan usoo aragnay qeybihii hore, laakiin maanta waxaan arki doonaa qeybtan la yiraahdo limits at infinity. Limits at infinity qaabkan uu qoran yahay. Xtaadu waxay kusii dhowaanaysaa infinity. Waxaa lagu siin doonaa function nooca kan oo kale ah. Marka waxaa la sameeyaa, waxaad eegaysaa variablada xta tan wadata jibaarka ugu sarreeya ayaad waxaad u qoraysaa dhammaan, ayaad waxaad u qaybinaysaa dhammaan tibxaha sarreeyaha iyo tibxaha hooseeyaha labadaba. Waynu arki doonaa. Waayahay, bal aynu isla fududeyno saddexda tan tusaale. Okay, aan aragno bal xabadda koowaad. Xabadda koowaad waxaan haysanaa inta tan limit x-ten waxay usii dhowaanaysaa infinity. Sidoo kale waxaan haysanaa sarreeyaha kan, sidoo kale waxaan haysanaa hooseeyaha kan, 5x square 7x minus 8 minus 4x square minus 2x plus 1. Marka waxaanu dhihi doonaa kanoo kale markaynu furfuri doono oo halkan infinity tahay, waxaanu eegi doonaa variablada x. Halka x baa ku jirta, halkana x, halkana x, halkana x. Intaasoo x keebuu jibaarkeedu ugu badan yahay? Waxaanu aragnaa in x square jibaar ka badan aanu jirin. X saddex ku jibaaran, x afar ku jibaaran haddii jiri lahayd, kuwaas aynu dooran lahayn. Marka halka x square baa ku jirtaan, halka x square. Marka xta jibaarkeedu ama variableka jibaarkiisa ugu badan yahay waa x square. Meel kasta, tibix kasta oo meeshaa ku jirta waxaan u qaybin doonaa x square. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa tibxood waxaan u qaybin doonaa x square. Aan ka bilowno taa. 5 x square bay ahayd awel, x square baad u qaybinaysaa. Plus 7 x bay ahayd, waxaad u qaybinaysaa x square. Minus sideed bay ahayd, waxaad u qaybinaysaa x square. Intaas waa sarreeyihii qura oo loo qaybiyey. Hooseyaalkaasaan maraynaa. Halkan waa minus 4 x square, iyadana waxaad u qaybinaysaa x square. Ba waxaa la yidhahdo minus halkaasna haddana 2x bay halkaasi ahayd, sidaa daraaddeed waxaad u qaybinaysaa x square. Plus halkaas one buu ahaa, waxaad u qaybinaysaa x square. Stepta koowaad aan sameeyey waxa weeyaan waxaan doortay variableka jibaarkiisa ugu badan yahay. Dabadeedna dhammaan tibxihii meesha yaallay, hadday sarreeyaha ku jireen iyo hadday hooseeyaha ku jireenba, waxaan u qaybiyey variableka uu jibaarkiisu ugu badnaa. Dabadeedna mid mid baynu eegi doonaa waxa kasoo baxa. Waayahay, kaa u horeeya ee 5x square iyo x square, labada x square baa isla baxayo, meesha waxaa kusoo haraya 5 oo keliya. Waayahay, plus halkan waa 7x. Sidaa daraaddeed x square waa laba x oo lasku dhuftay, waa x oo lagu dhuftay x. Saas waxay ku noqotay waxa la yirahdo x square. Sidaa daraaddeed labadii x mid ka mid a iyo x taasaas la baxay, x taas way baxaysaa, labadii x mid ka mid ahna wuu baxaya. Marka halkaas sare haddii 7x buu ahaa, x taas way baxday, 7 qura ku hadhay oo loo qaybiyey. Halka kanna waxay ahayd laba x oo hal mid oo ka mid ah ayaa baxay, hal midna wuu soo hadhay. Marka waxay noqotay 7 oo loo qaybshay x minus halka kan x tan, labadan x wax la baxaa dhakada ma joogaan, sidaa daraaddeed sideed isu qoraysaa, sideed loo qaybiyey x square. Sarreeyihii sidaas ayuu u ekaaday. Hooseeyahana bal aan eegno, hooseeyahana bal aan eegno. Okay, waxaan haysanaa hooseeyaha minus 4 x square. Sidaa daraaddeed labadaas isla baxaya, minus 4 keliya ayaa halka kusoo hari doonta. Halka kan 2x weeye, sidaa daraaddeed x taa iyo x halkaas ayaa isla bixi doona, waxaa kusoo hari doona minus 2 oo loo qaybiyey x plus hal oo loo qaybiyey x square. Ma joogto x la bixi karta, sidaa daraaddeed isaga sidiisa ayaad usoo qori doontaa, sidiisa ayaad usoo qori doontaa. Okay, haddaba xoogaha ayuu wixii soo fududaaday. Sidaa daraaddeed waxaan oran doonaa 5 kaa sidiisa isaga soo qor, waa lambare. Waxaan dhihi doonaa toddoba oo loo qaybiyey x. Mar haddii xagga sare uu number yahay, xagga dambena xagga hooseyahuna uu variable ku noqday, waxaad u qaadan doontaa inay ku tahay waxaa la yidhaahdo infinite. Intaa waxaad u qaadan doontaa infinite, sababtoo hal x bay isdheer yihiin, kan x ma leh, kanna hal x weeye. Saa daraaddeed waxaad dhihi doontaa plus infinite, intaasoo dhan waxaad ka dhigi doontaa infinite minus halka kan waxaa sideed oo loo qaybiyey x laba jibaaran, x laba jibaaran. Sidaa daraaddeed waxaad oran doontaa maadaama uu laba x, kan hal x baa la dheeraa, laakiin kan laba x baa la dheeriya, waa number waxaa u qaybsan x oo wadata x square baa u qaybsan. Sidaa daraaddeed intan oo dhan waxaa kasoo bixi doona infinite laba jibaaran. Kan hal x baa u qaybsanaa infinite, kan x laba jibaaran. Sidaa daraaddeed intaas oo dhan waxaa kasoo baxday infinite laba jibaaran oo loo qaybiyey minus 4 oo laga jaray. Kan sida inoo muuqata waxaa kasoo bixi doona infinite plus infinite laba jibaaran. Halkaa markaynu marayno, meel kastoo ay taalo infinite, ama ha laba jibaarnaato ama ha saddex jibaarnaato ama yeenan ama hal ha ku jibaarnaatee, waxaad ku bedeli doontaa zero. Waxaad dhihi doontaa shan oo lagu daray zero oo laga jaray zero. Labada infinite ba waxaan ku bedelay zero zero oo loo qaybshay minus four Oo laga jaray zero oo lagu daray zero. Waxaan dhihi doonaa haddaba zero wixii lagu jaro laga jaro iyo wixii lagu daro toonna wax kuma soo kordhiyo. Sidaa daraaddeed intaas waxay la mid tahay shan oo loo qaybiyey minus, xagga kanna labadaas zero waxba sooma kordhinaya, minus fourka keliya ayaa kugu soo hadhaya. Marka waxaa inoo soo hadhay shan oo loo qaybshay minus four. Limitka hadduu infinite yahay qaabkaas ayaad uga shaqaynaysaa. Waayahay, bal aan isla xalino xabadda labaad. Mar haddaynu tii hore fahnay, tanna way iska fududahay, waa sidii tii hore uun kale. Waxaan dhihi doonaa limitkeen x ten waxay usoo dhawaanaysaa infinite. Sidaa daraaddeed xagga aynu eegi doonaa, halka x baa ku jirta, halkan x, halkan x. X teebuu jibaarkeedu ugu badan yahay? X tatan. Sidaa daraaddeed x square weeye x taasi. X square ayaan meel kastaba u qaybin doonaa. Waxaynu oran doonaa halkaas waa x square, waxaad u qaybisaa x square, x laba jibaaran oo loo qaybiyey x laba jibaaran plus halkaas waa 3x, waxaad u qaybinaysaa 3x ka x laba jibaaran oo lagu daray halkaas waa shan, waxaad u qaybinaysaa x laba jibaaran oo loo qaybiyey tobankan kaale, 10x oo loo qaybshay x laba jibaaran oo lagu daray oo laga jaray, cafwan, shan oo loo qaybshay x laba jibaaran. Waayahay, qaabkaas ayuu inoo noqday. Waxaynu dhihi doonaa haddaba aynu xogaha fududayno. Halkan waa x laba jibaaran, x laba jibaaran, waxaa kasoo hadhi doona hal oo lagu daray halka kan waa 3x, marka waxaa kasoo hadhi doona 3 oo loo qaybshay x taa iyo hal mid halkaas isla bixi doona, 3 oo loo qaybiyey x oo loo qaybshay shan oo loo qaybiyey x laba jibaaran. Halkaa waxba islama bixin. Okay, halkan waa 10 x, marka waxaa kasoo hadhi doona 10 oo loo qaybiyey x, hal x iyo hal x bas la bixi doona, 10 oo loo qaybiyey x minus shan oo loo qaybiyey x laba jibaaran. Waayahay, haddaba halkaa markaynu marayno waxaynu dhihi doonaa sii fududay hal halkaa waxaynu dhihi doonaa waa hal oo iyadu waxay isma bedelayaan oo lagu daray halka kan waxaa noo kasoo bixi doonaa infinite oo lagu daray halkan waxaa noo kasoo bixi doonaa infinite laba jibaaran, sababta x tan wax jibaara ma wadato, x tan jibaar bay wadataa, infinite laba jibaaran. Inkastayna hadhow infinite iyo labada taniba ay iska zero soo baxayaan oo ayna waxba ku kala duwanayn, haddana si guud halkan waxaa kasoo bixi doona infinite, halkan waxaa kasoo bixi doona infinite laba jibaaran. Waayahay, halkan waxaa inoo kasoo bixi doona infinite keliya, sababta waa number oo loo qabshay x, infinite oo laga jaray infinite laba jibaaran. Waayo, halkan waxaa inoo kasoo hadhay hal oo lagu daray zero oo lagu sii daray zero oo loo qaybiyey zero oo laga jaray zero. Intaas waxay la mid tahay xagga sare oo dhan hal baa kasoo baxay, oo sababta labada zero waxba ma soo kordhinayaan, isugeynta iyo kala goynta zero waxba kuma soo kordhiyo. Halkan hoosena waxaa inoo kasoo baxaya zero laga jaray zero, hal oo loo qaybiyey zero. Hal haddaynu zero u qaybinona uma qaybsamo. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi doonaa infinite ayaa kasoo baxay. Mar haddii hal oo loo qaybshay zero ay noqoto, waxaa kasoo baxay infinite, laakiin haddii zero uu sarreeyo, zero oo loo qaybshay hal, taasi zero bay noqon lahayd. Waayahay, ugu dambeyntiina aan isla xalino xabadan saddexaad. Tan saddexaadna waa kuwii hore kale, waxba kagama duwana. Waxaad eegi doontaa dhammaan variablada tan x baad baari doontaa, tan waa x, tanna waa x, tanna waa x, saddexdaa x bayna ku jira. Kee ayuu ugu badan yahay jibaarkeedu? Wuxuu jibaarkiisu ugu badan yahay waxaa la yidhaahdo kan x laba jibaaran. Sidaa daraaddeed meel kasta waxaan u qaybin doonaa x laba jibaaran. Waxaan dhihi doonaa halka waxaad u qaybisaa x laba jibaaran, saddex oo loo qaybiyey x laba jibaaran oo lagu daray x oo loo qaybiyey x laba jibaaran oo loo sii qaybiyey waxaa la yidhaahdo halkan waa x square. Marka waxaad dhihi doontaa x laba jibaaran oo loo qaybiyey x laba jibaaran, hooseyihiin maraynaa, oo lagu daray 2x oo loo qaybiyey x laba jibaaran oo laga jaray shan oo loo qaybiyey shan oo loo qaybiyey x laba jibaaran. Halkaas ayaynu maraynaa. Haddaba bal aynu fududayno. Halkaas waxaa inoo kasoo bixi doonaa saddex haddii aynu u qaybino x laba jibaaran infinite laba jibaaran infinity laba jibaaran oo lagu daray haddaynu u qaybino waxaa la yidhaahdo x, haddaynu u qaybino waxaa la yidhaahdo x square. Halkan waxaa inoo kasoo bixi doonaa hal x halka ka mid ah iyo hal x baa isla bixi doona. Marka haddaynu halka x u qaybino waxaa kasoo hari doona hal, haddaynu halka x u qaybino waxaa kasoo bixi doona x. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa hal oo loo qaybiyey x. Saasa xagga sare inoo kasoo baxaysa.
Halka x u qaybi waa hal, laba tiro isku x haddaad x u qaybiso waa hal, laba shay isku mid ah. Halkan x square haddaad x u qaybisona waxaa kasoo baxaya hal x oo loo qaybiyey x laba jibaaran. Haddaynu x laba jibaaran u qaybinona waxaa kasoo bixi doona hal oo lagu daray, halka waxaa kasoo bixi doona laba oo loo qaybshay x oo laga jaray shan oo loo qaybshay x laba jibaaran. Halkaa markaynu marayno waxaanu aragnaa halkan inay tahay infinity laba jibaaran, sida isaga soo qor oo lagu daray. Halkaa waxaa noo kasoo baxaya infinity ba iyadana inoo kasoo baxaysa oo loo qaybiyey hal oo lagu daray. Halka waxaa noo kasoo baxaya infinity oo lagu daray, halkan waxaa noo kasoo baxaya infinity laba jibaaran, maadaama ka hooseyahan uu yahay laba jibaar. Waayahay, halkaa markaynu marayno infinity laba jibaaran waa zero oo lagu daray zero, infinity waa zero oo loo qaybiyey hal oo lagu daray waxaa la yiraahdo zero oo lagu sii daray zero. Xagga sare oo dhan waxaana kasoo haraya zero oo loo qaybiyey hal. Zero haddii hal loo qaybiyo zero, wixii loo haddii aad hal u qaybiso waxa kaaga soo baxaya zero, sababtoo ah zero wax kasta oo loo qaybiyo waa zero, laakiin isagu zero wax ma qaybsan karo. Haddii lagu dhaho hal oo loo qaybiyo zero waxay noqon lahayd infinity. Waayahay, halkan oo kale ardada qaar baa laga yaabaa inaanay fahmin siday kusoo baxday. Haddii lagu yiraahdo x oo loo qaybiyey x laba jibaaran, waxay ka dhigan tahay sidaa: x oo loo qaybiyey x oo lagu dhuftay x. Marka x tan hal baa horgalow ah, waa hal x, tanna waa x lagu dhuftay x. Marka hal x oo halkaa ka mid ah iyo hal x bas la baxaya. Halkaa waxaa inoo kusoo hadhay doona, xagga sare waxaa kasoo hadhay hal, xagga hoosena waxaa kasoo hadhay x. Saasoo kale ayay x oo loo qaybiyey x laba jibaaran ku noqotay hal oo loo qaybiyey x.
Waayahay, layliga ah laga soo shaqeeyo, halkaa ha inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto inaad levelka sare tagto, haddaad level hoose joogto inaad levelka dhexe tagto, haddaad level sare joogtona inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda ku qoran. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto inaad levelka sare tagto, haddaad level hoose joogto inaad levelka dhexe tagto, haddaad level sare joogtona inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda ku qoran.